Tababarta ciidamada oo la dhahayo tababar, maaragtay, training technique. Marka training techniquegoodii wuu kala gedisan yahay. Marka kan Soomaaliya match garaynayna waxaan aaminsanahay inuu yahay kan Masar, maadaama ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed ee anshaxa laha iyo asluubta inay kasoo wadbixi jireen wadanka Masar. Laakiin hadda waxaan arkaynaa ciidamada wadamada kale ay tababaraan inay ka fog yihiin anshaxa iyo asluubta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan kheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Kusoo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Hadday maalin ku tahay, waxaan ku leenahay maalin wanaagsan. Hadday habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Hadday subax waaga baryo ku tahayna, subax wanaagsan ayaan ku leenahay. Meel kasta aad joogtid, Alla subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkeena caawa, sidaad shaashada idinkaga muuqdo, waxaana rabnaa inaan ka sheekeysan walaalkeena Professor Bazi Cali oo in badan baa shaashada ka wada arki jirteen, ka wada sheekeysan jirnay siyaasadda Soomaaliya iyo qaabkii horumar lagu gaarsiin lahaa. Haddaba caawa barnaamijkeena barnaamijyada hore waxaad moodaan xoogaa inuu ka duwnaan doono. Waxaan leeyahay markuu horeysa walaalkeyga Bazi Cali, professorka, jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalak. Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo meeshaad joogtid. Alla subxaana wa tacaala ha kugu xifdiyo, Allah ha ku barakeeyo waqtigaaga qaaliga aad siisay walaalahaga Soomaaliyeed, khaasatan walaalahaga Banaadiriga. Barnaamijka caawa aan rabo inaan sameynayo wuxuu yahay, wuxuu noqon doonaa, hadduu Allah wado la idmo, sidaan la socono, waa barnaamij taxana ahaan jirayba aan mar kasta ka sheekeysan jirnay. Intaan barnaamijka aan usii gudagolno, marka horeysa walaalkeyga aan ku casuugno, aan iraado walaalo mahadsantahay. Marka horeysa walaal Bazi, kusoo dhawa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Maxamed, waa ku salaama adiga iyo bahda kula daadinaysa barnaamijkani. Waxaana si gaar ah mahad gaar ah idinkaga celinayaa juhdiga aad ku bixisaan dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba. Marka Ilaahay ha idinku xifdiyo. Waxaana rajaynayaa in maaragtay mathalkiina uu Ilaahay badiyo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkaas salaamdii lagu soo jeediyo ummadana daawanaysa adduunyada meesha ay ka joogaanba, khaasatan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana qoomiyadda Banaadiriga. Waxaan idinkugu salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tacaala wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad waa mahadsantahay adiguna. Sidaan la wada socotaan barnaamijkeena caawa, sidaan hore ugu sheegnayba, wuxuu noqon doonaa barnaamij aan ugu talagalay inaan ummaddeena ku update gareyn aan wax ugu sheegno. Walaal Bazi, marka horeyso waxaan rabnaa inaan su-aalo yar aan kaa weydiino isbedelada dhacaya wadankeena Soomaaliya, khaasatan dowladda Soomaaliya hadduu curantatay. Waxaan la soconaa bulooyin ka hor waxaa la doortay, xilkana laga qaaday, ko kale loo dhiibay. Madaxweynihii hore khadka laga qaaday, madaxweyne kale loo dhiibay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Howlihii ay soo qabteen dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane, dowladdii ka horeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay xiriir la lahayd dowlad gaar ayay xiriir la lahayd, oo hadda qoladan hadda maahane qolo kale ayay xiriir la lahayd. Madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khadka waa laga saaray, wuu tegey. Waxaa soo koray, sidaan aan sheegnayba, Xasan Sheekh ayaa khadka soo koray. Asagana wuxuu la tegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoladii la shaqeyn jirtay ayuu khadka ka suuray. Marka taa intaan barnaamijyada aan sii gudagelin, sideed u aragta isbedelada dhacay ee madaxweyne macal kooxdii ee taageero u ahaa isbedelaan, qolo kale mucaarad ahaan jira inay meesha kusoo laabtaan oo madaxweynaha cusub koox kale u keensan? Marka hore taas wax yar noogu falanqay, sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, marka ugu horeyso waxaan jeclahay, waxa dhacay ma ahan xilka qaadis. Waxa dhacay waa doorasho la doortay madaxweyne cusub iyo muddo cusub loo igmaday. Ma ahan xilka qaadis waxaan ku sifayn karno, waa isbeddel siyaasadeed ee dalka ka dhacay, ayna doorteen shicibka mathalaya ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madax kasta waxay leedahay ama siyaasaddeeda ay ku tiirsan tahay siyaasad dowladda kale. Caalamkoo dhanba waa noocaas. Marka mana ahan wax cusub, ma aragtay, in madaxweyne waddan maamulayay uu madaxweyne kala yimaad, uu la samaysto xiriir dhinac kale ee Soomaaliya. Marka haddii arrimaha Soomaalida xogo yar aan u jaleeco dhanka, maaragtay, taariikhda siyaasadda ee ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay ahaan jirtay dowlad xiriirkeeda arrimaha dibadda ay ku xiran tahay dowladda Masar. Sidoo kalena arrimaha gudaha siyaasaddeeda waxay ku xirnayd dowladdii Yemen. Marka labadaas dowladoodba waxaa yimid in ay ku dhacaan isbedelo oo kacdoona ay ka dhacaan. Kadibna waddankeena waxaa ka dhacay isbedel sidoo kale. Marka isbedelkaasi wuxuu la yimid axzaab cusub. Sida hadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxay dowlad kastoo timaada ay kala tashataa saddex waddan oo arrimahaasi saameyn xoogan ku leh, sida waddanka aan jaarkanahay ee Etoobiya, sida Jabuuti iyo sida dalka Kenya. Waa arrimaha gudaha iyo ammaanka marka laga hadlayo. Marka laga hadlayna arrimaha dibadda iyo amniga, waxa waddanka dowladdii Masar bedeshay dowladda ah saddex dowladood ee ah dowladda Turkiga, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Qatar. Marka intaasi ayaan ka dhigi karaa, ma aragtay, modern history of Somalia, Somali politics ama siyaasadda Soomaaliyeed ee cusub.
Laakiin siyaasadda Soomaaliya sidaan la wada socono, bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey, markuu Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haystay, wuxuu sameeyey oo xiriirka u jaray dowladda Kenya ayuu xiriirka u jaray. Haddana madaxweynahan hadda la doortay cagsiyay sameeyeen. Wuxuu sameeyey xiriirkii Kenya ayuu dib u soo celiyey, wuxuu jaray xiriirkii Etoobiya ayuu jaray. Marka ma isleedahay dhibaata ka soo gaari karto xiriiradaas la kala gooyey, maadaama Etoobiya aan degris aanu nahay, labada dowlad dowlad aanu nahay? Marka dhibaato ma naga soo gaari kartaa isleedahay xiriiradaas la kala bedeshtay?
Bismillah, sidaan kuu sheegay, Maxamed, dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha gudaha waxaa saameyn ku leh dalka Jabuuti, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Awalna waxaa saameyn ku lahaa dalka Yemen, laakiin maadaama Yemen ay dagaalo sokeeye ka socdaan, marka arrimahaasi waxa marka laga hadlayo ammaanka, ma aha amniga, marka laga hadlayo ammaanka iyo siyaasadda arrimaha gudaha, saameyn xoogan waxaa ku leh saddexdan dowladood. Marka saddexdaa dowladood waxaa naga dhexeeya xiriiro kala gedisan. Sida Jabuuti oo kale waxaa naga dhexeeya xiriir xidid ah, laakiin Etoobiya waxaa naga dhexeeyey xiriir oo dagaaleed, Kenyana waxaa naga dhexeeyey sidoo kale xiriir dagaal ah. Marka dagaaladana ma ahan dagaaladii hore, waxay ahaayeen kuwa, ma aragtay, faraka hadal ah, laakiin hadda dagaalka ka socda waa dagaal economic ah ama dhaqaale. Dagaal dhaqaaleed ayaa naga dhexeeya. Marka haddii uu Xasan Sheekh xiriir la sameeyo dowladda Kenya, waa xiriir ku saabsan xagga dhaqaalaha dalka. Hadduu Etoobiya xiriir u jarana, macnaheedu ma ahan xiriirka Etoobiya ee anaga naga dhexeeya. Waxa weeyaan waa xiriir laba arrimood, saddex arrimood taabanaya: mid siyaasadeed, mid geography ahaan, dhul ahaan oo daris ahaan ah, iyo mid ganacsi. Marka isbedelo waa sunna oo ka mid ah sunnooyinka dowlad kasta ay leedahay. Markii uu yimaado isbedelo dhanka siyaasadda, xisbi uu tago, xisbi kale uu yimaado, xisbi walba wuxuu leeyahay garab uu ku tiirsan yahay, ama ha noqdo garabka bidax ama garabka midig. Marka sidaas oo kale Soomaaliya siyaasadeedna waa sidaas. Labadaa garab ee, ma aragtay, la leeyahay, garabka Daarood ama iyo garabka Hawiye. Marka labadaa garabood aan dhahno, aan usoo qaadano matalan ahaan left wings and the right wings, marka siyaasadahoodii mar walba waxay iskugu noqonayaan kuwa cagsi isku ah. Marka ay dowladdan kuwan ay xiriir la samayso, kuwo kale dowlad kale ayay la imaanayaan.
Gartay. Horta marka horeyso waxaad ka dhawaajisay in xiriirka Soomaaliya uu ku wanaagsanaa saddex dowladood inuu yani sunno uu yahay, Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya. Jabuuti oo dad walaala aynu nahay, taa loo taas meel inoo soo dhig, waaba yani waaba waajib inaan walaalana inaan heshiino. Laakiin xiriirka Kenya loo sameeyey, ma is leedahay waa barnaamij loogu talagalay lagu xumeynayo dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya iyo Masar colaad ka dhexayso? Daraad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo booqday Masar ayuu aaday. Waxaa la sheegay inuu kontraad la soo galay dowladda Masar, inuu kontraad la soo galo. Marka xiriirka Kenya waxay dhaawacaysaa xiriirka Etoobiya, ma is leedahay taa?
Maxamed, waxaa jira arrimo oo u baahan in laga taxadiro ee ah macnaa arrimaha sida ay diinteena hataa ay naga celinayso oo ah ina bacda dhan ithm, macnaa dhanka assumption is not reality. Marka dadka waxyaabaha ay ka hadlayaan ma aan waxaan waqti ku dhumino, laakiin xaqiiqda waxay tahay dowladda Masar waxaa ka dhacay kacdoon. Kacdoonka dowladda Masar wuxuu ahaa kacdoon shicib. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ka dhacay kacdoon oo laba ah, kacaan iyo kacdoon, kacaan oo ah militariga iyo kacdoon oo shicibka ah oo isbiirsadeen. Marka madaxweynaha hadda, marka arrintan Soomaaliya markii loo baxo, waa 32 sannadood oo soo jiidmaayo dhibaatadii aan weli xal loo helin. Laakiin Masar oo kale waxaa ka dhacay kacdoon shicib, haddana waa la xeliyey. Marka madaxweyne hadda cusub ee Soomaaliya ee aaday dalka Masar wuxuu u baahan yahay inuu xog isdhaafsi ay ka dhacaan asaga iyo madaxweynaha oo hadda Masar ka taliya, si uu ku ogaado siduu u xaliyey madaxweynaha Masar, inkastoo aan jeclayn inaan magaca ku dhawaaqo madaxweynaha Masar. Marka waxay u tahay kasoo qaadasho aragti ama fikrad inuu kasoo qaato siduu ninkaasi u xaliyey kacdoonka ee Masar, inkastoo uu kacdoonka Masar u ahaa mid shacib ah aan militariga ku lahayn. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dhacay labo, mid military ah iyo mid shacib ah. Marka waxay u tahay xoogogaal. Teeda kalena waa inaan meesha aanan ka marnayn, Masar iyo Soomaaliya waxay leedahay xiriir aad iyo aad u qoto dheer laga soo bilaabo waqtigii faraaciintii ilaa iyo maanta. Marka aan kasoo qabto xiriirkii ugu dambeeyey ama moderate historyga ee xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya, waa mid ku salaysan diin, mid ku salaysan ganacsi iyo mid ku salaysan, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, caado. Caadada aan leenahay iyo caadada Masar waa aaday isugu dhow yihiin. Markaan leeyahay caadada, waxa weeyaan dhinac kasto ay u baxdaa, laakiin diinta iyo dhaqanka waa isku mid koleen, waa ka midaysanahay oo Islaam ayaan u wadanahay. Teeda kale, Masar waxay door weyn ka qaadan jirtay arrimaha waxbarashada iyo horumarinta bulshada ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay xoojin jirtay luqadda Carabigo kale in waddankeena ay kasoo baxaan ardayo badan luqadaasi ama manhajkaasi, manhajka luqadda iyo tarbiyada waxaan ka qaadan jirnay, ama waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo ethic and moral ayay bari jireen ummadda Soomaaliyeed. Marka ganacsina wuu naga dhexeeyey oo soo jireen ah. Marka arrimahaasi ayay ahayd arrimaha maaragtay madaxweynaha iyo madaxweynaha Masar ay isdaabsadeen sidii loo soo celi lahaa, maadaama Masar ay ka maqneed doorkeeda ay Soomaaliya siyaasadeeda ku lahayd xagga tarbiyada iyo tacliinta iyo ganacsiga. Marka sababtana oo kalifta waxay ahayd Masar oo kacdoona ka dhacay iyo in uu kasoo qaato xog, macnaa experience, siduu madaxweynahaas u xaliyey arrintaas.
Waxaa tidhi xiriir waxaa naga dhexeeyey Soomaaliya iyo Masar ee xiriir soo jireen ah ilaa xilligii faraaciinta. Lama diidanaa Masar xiriirkaas hore ayuu usoo jiray. Professor ayaa tahay oo aqoon Alla subxaana watacaala siiye. Ma is leedahay waxaan dadka qaarkood inay Masar noo isticmaalayso, markaad gaajaysan tahayn waan ku necebahay, Markaad dhaqaale haysid waan ku jecelahay. Soomaaliya dhib badan ee soo martay oo burbur ayaa soo gaaray oo waa la kala orday. Xilligaas Masar lama arkin oo garab istaag lagama helin. Waxaana soo garab istaagay walaalaheena Turkiyaana na soo garab istaagay oo gacan weyn nagu geystay. Tusaale ahaan, madaxweynihii ugu horreeyay ee imaada dagaaladii ka sokow, Erdogan ayaa yimid marka xilligii Xasan Sheekh Shariif. Maxaa diiday Masar inay markaas ay soo istaagaan walaalo, soo garab istaagaan? Sababta hadda keentay inay Soomaaliya ay walaaltinimadooda loo soo celiyay, ma sheegi kartaa sababtaas? Maxaa keenay oo markaas loo waayey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waxaa jira hadal oo maaragtay mahmaah ahaan aan ku leeyahay. Waxaan leeyahay, qof tiisi la liita harkuma jiito. Masar waxay ahayd dowlad maaragtay 90-meeyadii ilaa iyo hadda ee teeda la liidata. Marka ma noqon karto dowlad badbaadin karta Soomaaliya. Laakiin maadaama arrimahaas ay xalismeen, hadda waa laga yaabaa inay waxaas ay soo noqdaan, leanna waxaanu ognahay in Masar maaragtay dhibaatooyin kacdoon ay ka dhaceen bulshadeed. Marka sidaan kuu sheegay, qof liita harkuma jiito. Marka hadda sidoo kale Masar waxay loolan ugu jirtaa inay soo celiso doorkeedii ku aadanaa xagga maaragtay amniga iyo xagga, maxay, allahuma salli calaa Maxamed, amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya doorkay ku lahayd, taasi ay kala tartamayso, sida aad ka dhawaajisay, wadamada bedelay ee ah Turkiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, dowladda Qatar. Marka waxay rabtaa inay kasoo kabato, inay arrimahaasina Soomaaliya ay ka saacido.
Professor, weli marfasal waa isku haysanaa. Hadda Masar waxay cilaaminaysaa inay xarun ku yeelato magaalada Muqdisho, ciidankeeda ciidan ay kasoo dejiso. Waxay xoogga saaraysaa in laga saaro Turkiga xarunta ay ku lahaayeen, xarumadii waaweynaa ee ciidamada lagu tababarayay, inay meesha ka saartay rabtaa oo ayada xarun ka yeelta. Miyaysan ahayn burburka Soomaaliya rabta inay ka shaqayso? Mataa mu aragtaa?
Waxaa jira macnaa in maaragtay tababarada ciidan la siiya ay kala gedisan yihiin. Turkiga oo kale waxaa jira hanaan ama hab uu u tababara ciidamada. Masarna waxay leedahay hab kale ay u tababarta ciidamada oo la dhahayo tababar maaragtay training technique. Marka training techniquegoodii uu kala gedisan yahay. Marka kan Soomaaliya match garaynayna waxaan aaminsanahay inuu yahay kan Masar, maadaama ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed ee anshaxa laha iyo asluubta inay kasoo wadbixi jireen wadanka Masar. Laakiin hadda waxaan arkaynaa ciidamada wadamada kale ay tababaraan inay ka fog yihiin anshaxa iyo asluubta ciidan lagu ciidanka Soomaaliyeed lagu aqoonaan jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir jaraa'id la yeeshay madaxweynaha Masar ayuu shir jaraa'id la yeeshay. Madaxweynaha Masar wuxuu ka dhawaajiyey webiga Niil in, maxaa la dhihi jiray, biyo kama dhibcaan ay tahay inay Etoobiya kala dagaalanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaq ma u leeyahay in uu ka hadlo webiga Niil ee colaada ka dhexaysa Etoobiya iyo Masar?
Marka aan ka hadlayna arrimaha webiyada, dadku waxaa fiican siiba dadka dadyooga qoomiyadda Banaadiriga ah in aan xogo sharaxaad ay u baahan yihiin si ay u fahmaan wax laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya waxa weeye webiga Jubba iyo Shabeelle ee Soomaaliya mara wuxuu ka yimaadaa buuraha Etoobiya. Webiga Niil ee Masar iyo Suudaan mara wuxuu ka yimaadaa buuraha Etoobiya. Marka haddii ay dhibaatada hadda taagan waxa weeyaan, Soomaaliya ayaa waxay samaysay siyeetameeyadii ama 70-meeyadii dhammaadkoodii mashruuc lagu magacaabay mashruuca Jubbada Hoose. Mashruucaas wuxuu ahaa in maaragtay Soomaaliya ay samayso biyo xireen oo dhalinaya koronto ama tamar, tamartaasina loo dhoofiyo wadamada ee dariska aan nahay siday ugu faa'iidaystaan. Marka markii dagaalkii sukay uu dhacay, burburna uu ku yimid mashruucaasi Fanole ama Jubbada, mashruuca Jubbada Hoose ama Fanole siday dadku u yaqaaniinba, waxaa timid in Etoobiya ay hamiso in projectadaas oo kale ay samayso. Marka Soomaaliya markii ay samaynayso arrimahani, saameyn kuma samaynayso waddan kale cimiladoodii iyo wax soo saarkoodii, beerahoodii iyo dhulkoodii, lianna webigii wuxuu ku darsamayaa, maxay ahayto, badda. Waa meeshii uu badda kaga darsamayay. Marka taasi ayaa waxay samaynaysaa in, ma aragtay, ay noqoto macnaa mashruuc miro dhal ah. Laakiin kan ay hadda ay samaysay waddanka Etoobiya ay sameeyeen biyo xireenkaasi wuxuu saameyn dad iyo dunyo iyo deegaanba oo ku sameynaya wadamada Sudan iyo Masar. Sidoo kale Soomaaliyana kama marna, maadaama geographically ay wadaagaan webiyadaas. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya si kasta ay noqoto arrintani way khustaa, laakiin waxaan jeclahay arrintani in beesha caalamka ama UN-ka uu ka sameeyey hab dhexdhexaad uu ku xaliyey. Haddii ay raacaan sharciyadaasi UN-ka, uma malaynayo inay wax dhibaato keenayso. Laakiin cabsi way jirtaa oo haddii khaldaadka ay Etoobiya samaynayso ay Soomaaliya ku raacdo khaldaadkaasi, in ay imaanayso, ma aragtay, saameyn ay ku yeelanayso dadkeena iyo deegaankeenaba. Haddii ay ka hor timaadana, waxaa laga yaabaa sidoo kale in ay saameyn noogu samayso oo ah inay Etoobiya xerato biyaha Jubba iyo Shabeele ee Etoobiya ka yimaada, taasina ay keenayso, maxay ahayd, abaare iyo waxyaaba lamid ah. Marka madaxweynaha maanta waddanka ka taliya, Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay dad yaqaana political techniques ama siyaasadda, farsamo siyaasadeed yaqaana, si ay u siiyaan, ma aragtay, talo miro dhal keeni karta. Waana jiraan Soomaali yaqaana political techniques wax la dhahay ama farsamo siyaasadeed yaqaana.
Faa'iido ma u leedahay Soomaaliya hadda xiriirka Masar loo sameeyey? Faa'iido ma ka soo gaari karaa mise dhibaata ka soo gaaraya colaadda loo sameeyey Etoobiya?
Etoobiya wax colaad aan arkay in loo sameeyey ma jiraan, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal oo, ma aragtay, xagga dhaqaalaha ah, lianna sidoo kale Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dhaqaalo, dagaal dhaqaaleed. Marka waxaa jira, ma aragtay, hees aan haysi jirin markaan aan dugsiga dhiganaynin oo markuu Maxamed Siyaad Barre waddanka maamulayay. Waxaan heesta waxay ahayd Siraajka Africa. Marka heestaasi wuxuu leeyahay: "Siraajka Africa laftiisu saxar madow lahayn Siyaad, aabbaha Soomaalida cusub, aabbaha Soomaalida cusub Siyaad." Marka Soomaalida waxaa lagu sheegay inay yihiin Soomaali cusub. Meesha waxaan fahmaynaa Soomaalida cusub Siyaad. Soomaalidii hore Etoobiya waxaa naga dhexeeyey colaad, laakiin Soomaalida cusub hadda waxaan u malaynayaa inay saaxiibtinimo ay ka dhexayso. Marka waxaan hadalka kusoo abjarayaa in, maaragtay, mar kasta uusan ka marnayn meesha dagaalkaasi dhaqaaleed caalamkoo dhanna uu ka jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo, maaragtay, siyaasiyiin yaqaana farsamad siyaasadeed ka tala ka siin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masarna waa dowlad, ma aragtay, aana marna ka maarmaynin marka loo baxo, ma aragtay, diin ahaan iyo caqiide ahaan iyo waxqabad ahaan. Siiba Masar door weyn ay ka qaadatay arrimaha waxbarashada, manhajka waxbarashada iyo maxay ahayd, tarbiyada iyo sidoo kale ciidanka.
Gabagabadii aan maraynaa, waxaan rabaa inaan kaa weydiino hadda aqoon-yahanaa tahay, professore, ma ku qanacsan tahay howlaha uu hadda hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uu xiriirada kusoo samaysanaya, ayadoona wasiiro aan loo doorinin, wasiiro la doorinin oo baarlamaanka uusan ansixinin, ayuu dhaqdhaqaaq uu sameeyey, xiriir badan uu soo xiray. Marka adiga ma ku qanacsan tahay howlahaas?
Laba walxaanooda baa kala jira. Waxaa fiican ummadda inay fahmaan. Waxaa jira madaxweyne wuxuu leeyahay awood ayuu leeyahay, siiba marka loo baxa xiriirka caalamiga waxaa shaqo ku leh waa madaxweyne. Marka la yirahdana xukuumad shaqa waxay ku leedahay adeega bulshada. Marka aan kala saarno, madaxweynaha absolute waa loo baahan yahay inuu soo xiro xiriira hore u jira, inuu dib usoo cusboonaysiiyo iyo kuwa cusub inuu la yimaado. Laakiin xukuumad hoosheeda ma aha xiriiradaasi caalamka lala sameynayo. Waa waxyaabaha ugu dhibka badan ma aragtay ay xukuumad marka la magacaabo ay sheeganaysa inay yeelato awood dowladeed. Xukuumad awood ayay leedahay, dowladdana awood ay leedahay. Dowlad iyo xukuumadna labay kala yihiin. Marka arrimahaasi waxa waa in ay u madax banaanaadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana oo arka asaga wuxuu yaqaanaa meeshii ma aragtay dowladda Soomaaliyeed danaheeda ay ku jiraan, ma ahan xukuumadda Soomaaliyeed. Macnaa xukuumadda Soomaaliyeed danaheeda waxay ku jirtaa u adeegidda shicibka.
Su-aasha ugu dambeyso waxaan rabaa inaan ka dhigano, ustaadi, dowladda Soomaaliya waa la aas-aasay, ra-iisul wasaare la doortay, ilaa hadda waxaa la la'yahay qaabkii loo soo dhisi lahaa ra-iisul wasaare uu soo dhisi lahaa dowladdii xukuumaddii shaqayn lahayd. Maxaa hor istaagna is leedahay xukuumaddan la rabay in lasoo dhiso?
Wallahi Maxmed, markaan bismillah, markaan runta ka hadalno, waa jeclaa maaragtay aad iyo aad anigoo kal iyo laab kusoo dhaweynayo xukuumadda cusub ee la magacaabay iyo prime ministerkeedabana aana ka siiyo tala arrintaasi ee ku aadan xulista golaha wasiirada. Marka anigoo u eegayo saddex wejiyadood: weji oo ah xagga siyaasadda dhaqaalaha, xagga siyaasadda amniga iyo xagga siyaasadda, maadaama waddanka uu leeyahay siyaasad clan basic government ama siyaasadda xukuumadda, maadaama ay xukuumadda sal ay u tahay macnaha qabaa'ilka. Marka waa jeclahay inaan barnaamij khaas ah ka samayno anagoo tala ka siinayno Prime Minister Xamza in maaragtay tala wax ku ool ah sidii uu u samayn lahaa xulista.